Wasaaraha ka dabaqtamaya Soomaali. Marka kursigan aan saaranahay jannada ayaan ku raadsanaa, buu yidhi ra-iisul wasaaraha. Marka been waayaa leedahay, 30,000 oo shaqaalaha ma shaqaalaysiinin labadii sano.
Janno, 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 janno. Aniga kursi, aniga Cabdisalaam, kursi haddaan maanta raadsanayo waan heli karaa, laakiin naar baan ku gelaya. Inaan naar ku gelayo shaki kuma jiro. Laba Cali isma weydiinayso, sababtoo ah fiiri, jannada u raadsanaya maxay tahay? Liido dadkii ku dhinto u dameeyey, ra-iisul wasaare waddanka isagaa kabinetka xuma, isagaa golaha wasiirada ay hoos tagaan. Wixii miyaan wax laga weydiinayn wixii ku dhintay Jasiira? Liido keliya baan leeyahay, Liido oo hadda u dambayso raadkooda qoyan yahay. Jannada meesha taalla waxay dadka aakhire waa la weydiinaya, isagaa mas-uuliyaddooda qaaday, kitaabna u maray. Jannada u galaya xaggay taallaa? Dhiig daatay ilan dadkan waa kitaab u maray. Waxaa soo haray Xasan. Xasan horta hal anigu waa aaminsana. Xasan qofka dhinaca keliya wax lagama fiirsho, in la shaqaysto waan aaminsana aniga. Ha la shaqaysto, dhagax ka shaqee, waxaan ka taa waa aaminsana. Haddaba taas anigu dadka u sheegaya, shaqaystaan leeyahay. Laakiin gaaja waddanka matala been buu ku sheegay. Waa kaadibnimo, waa munaafaqnimo, waa been. Dadku maxay haytoy wax shaqo oo yaalla male oo dowladda abuurtay. Warar runta isu sheegn. Xasan muxuu ah macallin oo weyne ognahay, ma dowladdu qofay shaqo geyso oo abuurtay baa jirta? Kala geeyana nin madaxa baa geeyo, qabyaalad ku geeye iyo reer hebel. Dadka aan muxuu ahaa nin ku lahayn, oon wasiir ku lahayn, oon xildhibaan, xildhibaanadu xataa macno male, ninkaan garab ku lahayn dowlad kama shaqeeyo. Waa in qolog ay ku geysaa. Ma jirto. Ma waxa harta weli sharcigu waxa weeye in la soo dejiyo weeye. Qofka loo baahan yahay in la soo dejiyo. Weligaa ma aragtay in la soo dejinayo oo la leeyahay muxuu ahaa shaqadaasaa bannaan, shaqadaasaa bannaan, wasaare hebel baa intaa bannaan, tartan baa lama jirto. Hoos baa laga qortaa, qabyaalad baana lagu qortaa, cid kastoo ha noqdo hadduu rabo. Marka waa been baa loo sheegay ummadda, yaan la hafrin oo been loo sheegay. Wax muxuu ahaa dowladi qorto oo shaqaalaysay, wax qabyaalad iyo hoos hoos ku yimaan ma jiraan. Shaqana kama jirto, wax loo shaqeeyo male, hay-ada laga shaqeeyo male. Maxay ahayd toy muxuu ahaa kuwii UN-ka lalahaa iyo muxuu ahaa deeq bay bixiyaan lalahaa, meel halkaasoo xeraa bay ootaan, iyagaa isu shaqeeya. Soomaali waa argaxay yidhahdeen, ganjeel weyn bay kasoo rogteen, wax u shaqeeya male. Muxuu ahaa qof qof safaaradaha ka shaqeeya waa macquul. Muxuu ahaa isaguna ganjeelkaas kama soo baxo, meeshaas ugu rogtay, ciduu shaqo geeya male. Maxay ahayd toy haddii waddanku nabad ahaan lahaa, shaqadu waa isfurfuri lahayd oo safaaradahaas dad u shaqeeya oo garaanayaal iyo kuwa qaar darawale inuu noqdo iyo muxuu ahaa waxbaa laga heli lahaa, hay-ada yimaada iyo muxuu ahaa samafalayaal iyo muxuu ahaa waxbaa kala socon lahaa, UN taasoo loo shaqeeyo, waxbaa kala socon lahaa, mashaariic horumarineed. Wuxuu yidhi mashaariic baa waddanka ka socota. Ilaahay baan kugu dhaartay, bal beenta ka weyn maxay tahay mashaariicda socota? Uu yidhi Beledweyne iyo Xamar iyo meel walba mashaariic baa ka socota. Ma nin guri u dhisanaya Aadan oo kale, muxuu aha macalinka oo guri dhisanaya, ma shaqo dowladdu samaysay baa mise guri laba qof saddex qof ka shaqaysa oo macallin ku dhisanaya wey? Shaqo kala socota ma jirto. Personal guryo ay dhisanayaan waa jiraan, laakiin taas asagu shaqo u abuurayna maahan, shaqa dowladdu shaqa ku leedahayna maahan. Xataa dowladdu guryo ma dhisto, hal guryo ay dhisato xataa kuweeda aysan dayactirin. Tii arrimaha gudaha ay shalay dadka ka saaraysay sidii bay meel walba uga dalooshaado, xabadihii ugu yeelaan dagaaladii sokeeye ku dhacay. Marka xataa guryo ma dayactirayso, lama orayo dowladda ha loo shaqato. Marka ummadda yaan been laga dhaadhicin oo been loo sheegin, adoon muxuu ahaa oo siyaasad aan laga dhigin. War wax kugu hadal kugu soo noqonaya inaad meel fagaaraa la soo istaagtid maaha, waa ceeb, aday dib kugu soo noqonaysaa. Soomaaliya wax shaqa ah oo ka jirta ma jirto. Muxuu aha ka gees ka gees wax shaqo oo ka jirta male. Shaqo waxaa ugu dhow ninka guri dhisanaya, isagu baa dadka ugu dhow inay dhoobada iyo ciidda u qasaan. Wax kale oo ka socota male. Shacabkaas muxuu ahaa baa isku dhex nool maayaane, dowlad wax u qabanaysaana ma jirto. Yaan been laysu sheegin.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah Cabdisalaan oo stuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay qadar ku dhow 30 daqiiqadood. Waa uu mahadsan yahay sida fiican ee ma arkaysa macnihii fikraddiisii usoo gudbiyey. Annaguna mar kale iyo mar labaad Rabulciza ka sokow waan uga mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii stuudiyaha waxaan keeni doonaa aqoon-yahanno fara badan oo ma arkayse macnihii raba meeshaan inay ka hadlaan, sida aan ka arki karo macnihii cajaladda. Balse laakiin waxaa xusid mudan in magaalada Beledweyne lagu dilay nin u dhashay Digil aw Mirifle, ma arkayse, oo ganacsade ah oo rayid ah oo wax dembi ah qofna aanu ka gelin, ma arkayse, ganacsigiisii loogu yimaaday oo lagu dilay.
Waxaa qadka si toosa haatan ugu jira macnihii aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo isagu danaynaya inuu meeshan ka hadlo. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo soo dhowow, madaxweynaha Soomaaliya xaggeen u qaadnaa Xasan Sheekh Maxamuud? Etoobiya waa cadowga koowaad uu lahaa daraad, haddana markii dambe wuxuu yidhi commercial waan u ogolnahay bes, military ma ogolin. Maantana Ankara waxa laga hayo sow access ma ahan, afka qalaad waxa lagu yidhahdo marin biyood kuu yahay. Xasan marka hore noo sheeg, iyo yacni heshiiskan yuu ku dhabar jebinayaa sidiisaba.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaan kheerta qolka.
Salaamullahi.
Fiiri, ninkaan la yidhaahdo Xasan Sheekh, aniga shalay mar oo adiga daqiiqada aan wada hadalno waa ku sheegay. Xasan Sheekh waxaan ku dhahay nin fiican waaye, ma xumo qalbigiisa, laakiin shaqada loo dhiibi ma yaqaano. Marka yani Soomaalina waxay ku mahmaahataa, yani Soomaali trabo wax waaye moogta iyaga mahmaha yani zaa'id waxay ku leeyihiin meel hawl u baahan hadal kuma bogsooto. Isaga hadalkiiuu hayaa isaga, laakiin hawshii ma hayo sidiisaba. From maalintii uu soo fuulay termkii hore ilaa iyo termkan dambe, qabyo anaa dhammaystirayo, qabyo anaa buubinayo, qabyo anaa haraantinayo, qabyo anaa sa yani fiiri, wixiisoo dhan waa iska gabay iyo hadallo iyo maaragtay iyo waxaan joogin. Waagii kow uu soo fuulay waddanka oo prima terman, yani termka hadda ma aha, markii hore yani wuxuu dadka dhaadhicinaya, uu u sheegayay aniga oo ardaya ayaa maaragtay la igeeyey, maraa la isiiyey Xalane, waxaa la isiiyey kubeertaa la isiiyey, waxaa la isiiyey sabuurada la isiiyey, qalinaa la ii sameeyey. Dowladdu wuxuu faalinayay dowladdii kacaanka. Yani mishaharad markii aan waxbarashada la ii diray, aan baxay, aan soo noqday, isla markiiba waxbarashadeedii waana beentiisa waa isaga macallimiintii b du ahaa. Trabo waxa waaye isaga waa dadku markay dadka hor fadhiyo, markay dadkii yaqaanay oo dhan wuxuu leeyahay waddankii waa ka carareen, laakiin waa ka cararay anaga, laakiin waxbaan dhegaysanayna, waa maqlaynaa, mugta waa la soconnaa annaga. Dadku u sheekeynaya marka kulligooda wuxuu leeyahay aniga. Marka waa nin saas camal waaye, waa oratora, waa isaga hadal maanta dhan waa hadlaa isaga, laakiin hadalkiisa waxay ishaabahaan isaga iyo ninkan madaxa yar maaragtay oo la dhahayo Sambalosh. These two guys waxa waaye dadkii waxay u maleeyaan inay iyaga ay ka horeeyaan. This is the problem, inay iyaga ka horeeyaan. Marka Xasan Sheekh heshiisyadan uu soo galay oo dhan nin kastaba ra'yi uu keenay. Annaga ha la heshii Turkiga, maxaa dhahay? Haddaa la heshiiso Farmaajo iyo kaama raacayo. Fiiri, hindisiis oo dhan waxa waaye iyo dadka ku xeelaan dhan waxa waaye shaqo keliya, yani ma aha wax Soomaaliya iyo wax maaragtay oo yani oo wax yani oo iyaga ay sameeyaan. Wax walba waxa waaye copy wada. Xataa erey shalay aa weydiinaysa hadhaysa dhiiqo, dhiiqo waxaa la dhahaa mustanqac. Ereygan wuxuu ka keenay isaga carabtuu kasoo manguuriyey, weliba Jaziira mustanqacaa la dhahaa, yani fulaan fi mustanqac, dhiiquu ku jiraa camal. Yani waa erey la isticmaalo waay. Isaga meeshuu ka keenay xataa ereyga ma aha erey bixin isaga uu keensaday, xataa ma aha, waa copy waay. Marka waxaan ku sheegaa ninkan maaragtay la yidhaahdo Xasan Sheekh, heshiiskan hadda oo dib loogu soo celiyey waxay tahay si uu ku soo noqdo oo maaragtay oo mar labaad oo dadkii iyo taladii waddanka oo isaga uu haqaltaagayo uu leeyahay. Marka ninkan wuxuu ka dhaadhiciyey isaga inuu maaragtay oo as much as he can maaragtay inuu sii joogo isaga meesha biayi wasiila. Marka albaab kastuu garaaca isaga, albaab kastuu garaaca. Marka wuxuu rabaa inuu la heshiiyo meelaha ku furan oo ah Ethiopia. Marka wuxuu og yahay Ethiopia iyo Koonfur Galbeed iyo nimankan kale inay isku xiran yihiin, Kenyana ay ku xiran tahay, muxuu ahaa hebelka madow ninka la dhahay, dadkaas inay ku xiran yihiin, Puntland iyada labada inay u dhexayso. Marka fariis inay ka baxeen waxyaabo badan. Marka wuxuu iska dhaadhiciyey isaga qaabka lagu soo celin karo waxa waaye adigoo dib xisaabaadkaadii ugu noqdo. Alor suu xisaabaadkiisa dib ugu noqonaa, wuxuu dib ugu noqonaa waxa waaye in ajas la siiyo ma aha, weliba xataa deked la siiyo. Dekeda fiiri uu raba isaga inuu uu ku qalqaalinayo oo laga soo dhaadhiciyey oo Turkigana loo tagay, loo soo sheegay oo Turkiga saasuu ku soo galay. Isaga wuxuu yidhi wax xal keena, waxaan xal ma aha, aniga billions ayaa igaga maqan, yani bahashi Ethiopia ayaa aniga aan dhaqaale aan geliyey aniga. Marka dhaqaalahaaseti ma raba aniga inaan maaragtay hadallo oo marka isaga ila waa yaqaanaa maogtahay, yani awooddoodu yaqaanaa oo siyaasi iyo maaragtay Oo nimankan Damajadiid Turkiga waa yaqaanaa. Marka idinka waxaa la dhoobaysaa, nimanyow, mashaariicdan aniga waddanka aan geliyey oo Etoobiya oo shacabkayga iyo kulligii lacagtooda ay tahay, ma raba aniga inaan u khasaaro hebelaan ku dheganahay iyo hebelaan isoo fiirisay iyo hebelaan ii iljibisay iyo waxaan inaan ku dhameeya maa. Marka xal fiican keena, haddii kale anaa xal keena, ayuu yidhi ninkan la yidhahda Turkiga. Allora iyagii maxay isku raaceen markaa? Iyagii waxay isku soo raaceen kulligooda in ninkan Hoobyo la siiyo. Markee Carabta waxay tiraahdaa casfuuraan bixajar waaxid, yani hal dhagaxaan laba shimbir ku dilaynaa camal. Dhagaxaas yaa lagu dilaa marka? Etoobiya iyo Lafta Gareen. Feri, yani ninkan caqligiisan kuu sheegaya iyo waxa oo hindisaha uu wato isaga aanan u soconayn oo khabaasnimada iyo xaasidnimada iyo xiqdiga ku dhisan weligiisa ma hormarayo. Ninkan wuxuu rabaa, wuxuu og yahay isaga oo hindisa waxaa jiro oo Koonfur Galbeed oo ilaa iyo aqoon-yahanadeeda, dadka maalqabeennada iyo dadka ay yaqaanaan. Yani maalqabeennada marka lagu dhaho adiga afar dukaan oo ku taallo Ceelgaabta iyo meesha kale suuqi Bakaaraha, deked lagama dhisi kara mugta. Deked waxaa dhisi karta dad shirikaad leh oo adduun weynaha ku maqan oo dibadda ah iyo asxaabtooda, oo yani dadka Sacuudiga, Khaliijka qaaraa ka mid ah, Sacuudiyiina ka mid ah, Qatariyiina ka mid ah, dad Baxrayniina, dad Cumaaniyiina, dad Yemaniina, yani dadkaas oo dhan maaragtay in ay maalgashi ay ku samaystaan dekedda in la dhiso si looga hortago maaragtay mashruucan oo uu wato ninkan la yidhaahdo Imaaraadka inay isugu tagaan iyagoo dhan. Marka hindisaas waxa waaye in Baraawo in laga dhiso deked. Ninka marka haddii oo ninkan la siiyo, Etoobiya la siiyo, muxuu ahaa meeshan maxaa la magaceeda, Hobyo haddii la siiyo, macnaha waddadii waxaa xirintay oo Baraawe. Fiiri, yani meeshu isaga uu ka fikirayo still waxa waaye yani waa wuxuu rabaa isagoo sii socduu rabaa dubka inuu kugu sii dhufto. Yani huwa ma dhaafayo isaga, yani maaragtay darre iyo xaasidnimo iyo marka dadkan isaga la taliya waxaa ka go'an iyaga inay Baydhabo iyo bahashan maxaa lalahay magaciisa Koonfur Galbeed oo dhan inay hoos keenaan nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa goboladan kale, gobollada dhexe iyo inay hoos timaado. Ninkaana waa diidan yahay. Marka xaggee laga qaban karaa ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen? Waa dekedan isaga oo dadka uu leeyahay waa idin dhisaa. Marka ninka maanta yeelaya yaa waay marka mashruucan oo ahaa yani mashruucii ugu weynaa oo maaragtay oo la samayn lahaa. Markii waa aragtay mashruucyadii oo lasoo dhaafay oo dhan, Faanoole iyo wixii oo dhan waa la duugay. Markii dhulka ay ku taallo dhul ma aha dhul oo Hawiye ma aha. Balaayiintii geshay wixii oo dhan waa la wada kansalay. Hadda tiyaa markaa hadda socoto, waxay rabaan iyaga markaa in waxaan loo soo wareeganayo kulli oo dib loo soo celiyey oo laleeyahay maaragtay shalay Etoobiya uu sheegaya isaga cadownimada uu u qabo reer Koonfur Galbeed. Haddaad ku farxaysaan iyo haddii aad maaragtay heese qaadaysaan, idinka idin taalla. Annaga waxa waaye waa wixii maskaxdeena ka soo baxay waa idin sheegaynaa, idinka idin taalla.
Aqoon-yahan Muxsin Cabi, laakiin maraan dhoweyn waxaan u malaynayaa inaan meeshan kaga naadinay oo aan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud xataa hadal meesha ugu dambaysa xumaynta ayaan dhahay, war si Digil iyo Mirifle uu u qabsado dabadu u dhiganaa Etoobiya xataa saasaan dhahay aniga, anaa dhahay, mas-uuliyaddaasaan anaa qaadahay. Warkii ma soo baxay mise ma soo bixin?
Sax wa, absolutely, water waa midaad socoto wa oo isaga hadda oo maaragtay isaga oo cadownimada oo yani u qabo isaga Lafta Gareen waa ka weyn tahay tan Abiya ku dhahay. Abiy waa bentiis waxaan uu sheegaya kulli, waxna kama qaadi kari isaga Abiy, waxba kama qaadi karo. Soomaali waxay ka dhaadhicinayaan iyaga inay joogaan hadda maaragtay 1977kii iyo 76kii, taasay u hadlaan. War waktiga waa isbedelay. Maanta ninkii Itoobiyaanka ahaa, ninkii Soomaaliga ahaa ilaa iyo Etoobiya iyo guryo ku leeyahay. Waagii horena yani Soomaaliya caayda ugu xun oo ninka Soomaaliya markuu ku rabo inuu ku gaaro uu ku caayo oo ay ka soo dhawaato, wuxuu ku dhihi jiray aabbahay axmaarkaa tahay bas uu ku dhihi jiray, axmaar iyo axmaar ku dhalay. Fiiri, hataa ereyga axmaar sida oo Carabta oo kale u yidhahdaan yaa yahuudi ya ibna alyahuudi, yahwada diin waay, laakiin maxay ka tarjumaysaa? Lacaybka oo iclaamka uu gaarsiiyey ninka muwaatinka Carabiga ah iyo ninka Soomaaliga ah. Ninka Soomaaliga waxaa lagu abuuray Itoobiyaanka inuu yahay cadowgiisa koowaad axmaarka. Xataa caydii wuxuu ka dhigay yani ninka haddaa caayso oo caays kale aad ku caayso, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay aad ka heshiisaan, laakiin maalintaad dhahdo iga teg axmaar iyo axmaar ku dhali, Ninkan Soomaaliga weligiisa kaama harayo. Cayna ma aha, fiiri, waa ado anoo ku dhahay waay Mexicayo Mexican ku dhali caymiya, laakiin waa la sameeyey in oo qofka Soomaaliga uu ka xanaaqo iyadoo heerkaas lagu jira. Markaa ninkaan la heshiinayo oo mar kastaba oo yani maarata oo dhahayo yani waa la heshiiyey iyo lama heshiinin iyo kan iyo waxaan uu soo celinayo kulli, wuxuuba is yiri hadda wax kale adiga oo dadkaaga aad ku qancin karto ma laha. Ujeeddada aa lahayd hadda u sheeg: war aniga Baydhaba aan rabaa inaan dambiyo gobollada dhexe, Sacad aan idin soo aan iftiimiyo. Ku socay leeyihiin markaa, ku soco, waajaa loogu soo qoraa, ku soco.
Okay, marka heshiiska cidda loo dirayna waa wasiirka arrimaha dibadda, waa nin ka soo jeeda Soman gobollada dhexe.
Waaba Hoobyo, waaba isaga Hoobyo oo yani aabihiisa iyo hooyadiisa Hoobyo isku shukaansadeen, fahmaysa? Marka waxa waaye waa ninkii waay kii oo maxaa la magaciisa hebel Fiqi.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wixii masaajidka uu ka sheegaya aawe? Etoobiya waa cadowgeena koobaad.
War kulli
Kama gorgortamayno dhulkeena, kama gorgortamayno gobnimadeedu lahaa, xataa gobnimo ma dhihin, gobnimadeenna. Maantana
Maxaa gob iyo cirib maa meeshaas ku haya? Fiiri ninkan maaragtay, yani diblomaasiyadan ma yaqaanaan ku dhahay aniga. Shaqadan loo dhiibay shaqadiisa ma aha. Waa adigoo hadda biryani lagu keenay, bariis biryani iyo hilib dhayla lagu keenay oo lagu dhahay noo samey madquud, cunto la dhaho bariis. Ma samayn kartaa adiga? Maxaa ka taqaanaa adiga?
May.
Iyaaye iyo wixii dhan, tuum iyo waxaan oo dhan, baharaati kulli meesha lagu soo saaray oo lagu yidhi cuntadaan noo samey, korlay ka fiirare ma adiga ma garanaysa adiga. Laakiin kan ninkaan sidii camal waay, shaqa usan garanaynaa loo dhiibayaan ku dhahay. Ninkaan capable uma aha xafiiska uu fadhiyo, ma aha nin noqon karo oo liid garan karo dad maaragtay ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo milyan ilaa 20 milyan Soomaali qiyaas ahaan dad nin hogaamin kara ma aha. Xataa tiradii ma yaqaano. Xataa Muqdisho wuxuu ku leeyahay 5 milyuun baa ku nool. Maxaa 5 milyuun ku nool? Aniga magaalada aniga aan deganahay ayaa waxa yani daraagay gaartay 5 milyuun. Waa magaalo laysugu kala soconayo 200 oo kilomitr oo dhisma ah. Yani baabuurka 200 oo kilomitr ah magaalada ku dhex socon kartaa. Xamar ma 200 kilomitr ay dhan tahay? Wuxuu ku leeyahay markaa 5 milyuun baa ku nool. Iyagoo dhan way bacdeen kulligooda. Statistics oo dhan shuqulku ma laha. Soomaaliya qorsheen waxaa ugu dambeysay waagii Siyaad Barre oo 73, 74 ilaa 75-kii. Kadib nin sameeyey tiro iyo jinni iyo ma laha. Qof kasta wuxuu leeyahay wallaahi Burtinle waxaa ku dhashay 20 lagaa ku dhalatay, saddex mataanaa ku jirtay, may labaa ku jirtay. Haye, sanadkii iska dheh afar mataano, taasaa lagu xisaabaa.
Waxay ila tahay miya? Waxay ila tahay ku socdaan.
Waxaa dhimanaya iyo waxaan haa haddee waxaan dhimanaya iyo kulli shuqulku malaha. Marka dadkan qorsheynay maba yaqaanaan, mogtahay in qorsheyn ma yaqaanaan. Dukaanuu soo galaa, dukaankuu fiirnaa, wallahi ninkan taajir weyn waay. Dukaankana waxaa ku jirta afar kartoon oo faasuuliye iyo laba kartoon oo fuule iyo laba kartoon oo ninace, wixii aa meesha la saaray. Wallahi waxaan soo xasuustay mid Mukhtaar la dhihi jiray oo dukaanu wuxuu ka furtay Xamaruu ka furtay dukaan, Xuduruu ka yimid dukaan, odayaashuu u tagay, alaabaa loo dhigay meesha. Waxaa leeyahay yalla mashi xaalaka waxaan maarta dukaankan iyo waxaan. Dukaankii markaa wuxuu sameeyey kartoonkii iyo alaabtii uu ka soo bixiyey, firshada bahasha la dhahay maaragtay oo alaabta la saaro, firshadii iyo gasaacadihii iyo wixii iyo kulli hal saf loo ka dhigay, safka hore leh, haddana hoos safka hore loo buuxinaa, isaga gadaal dhan eber waa mugta. Marka midaa soo galay, marka dukaankii uu fiiriyey, maasha Allah, maasha Allah, kuwa oo murursada ah dukaanka rabaa inay gataan iyagu. Marka wuxuu yidhi sa'a taawiyaasa qalbiga aan ratoo yidhi. Alaabtaan yani wax meesha yaarshi kulli $100 waay. Isaga ninkaasna wuxuu qiyaasanaa yani maaragtay $5,000 camal alaabta inay tahay. Marka sidii camal waayo Soomaaliya hadda dadkan waxa ay sheegayaan iyo wallaahi oo bilaahi maanta iga qor, aniga subaxay ii tahay, haddaan rabaa salaad subax inaan tukado, iga qoraan ku dhahay maanta ninkan wuxuu ordaayo oo dhan oo guusha uu rabo inuu u keeno Hawiyaha waxay tahay waxaan idiin soo dhiciyey bahashii maxaa lalahay magaceeda, dekadii oo Hobyo. Isla markaasna waxaan dhulka la galay iyo rajadii oo waxaa madaxa kaga istaagay oo Raxweyn ay lahayd Digil iyo Mirifle oo ahayd Baraaw inay ka samaystaan.
Daaroodna waa challenge garayna camal Garacad.
Daaroodna Garacad yani strategic waa isaga yani fiiri Waxaan strategic marka lagu dhahayo, ereyga strategic waxa waaye waa marka uu ka baxsan yahay waddanka mugta. Waddan gudaheeda looma isticmaalo ereyga strategic. Gudaha maaragtay lama dhaho baashan strategic ku noqonaysa Baraawe iyo Hebel Cadde, meesha maxaa la dhahaa magaceeda tan ay samaysteen Puntland and
Garacad.
Garacad. War Garacad iyo Baraawe Soomaali waay. Adiga waxaan rabaa strategic hadda waa waxyaabaha hadda markina oo DP World ay samaynayso waay. Shalay waan kuu soo diray DP World maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa curyaaminta hadda ninkan uu rabo inuu sameeyo. Fiiri, isaga mawduuc kasta oo khabiis ah waa loo soo dhiibaa, isaga Imaaraadka usoo dhiibo. Ninkan muxuu sameeyey? Jabuuti waa aragtay, Jabuuti contractia lala galay, lacagiyaa la kala qaatay, wax walba iyaga boorsooyinay ku wada lacagtooda cash way. Yani nimankan la yidhahdo Imaaraadka xataa ma aha sheegaa la qoraa ima jirto doolaraadka. Markii adiga lagaa furaba waxa waaye hadalkii adoo wado kafeegaa kugu daadanaya, xataa markaa lacagta aragto yani adiga dhan waa lagu wareerina. Adiga bahashaa la furaa, kanaa la furaa, افتح هذا، كم هذا، كم فيها صاحب السمو، هذا فيها 30 مليون. لا يا شيخ، هذه شنطة كبيرة، هذه كيف 30 مليون؟ ايوه 30 مليون بس، لكن فين ثانية هذه كم فيها؟ 60 مليون. مدري ايش. Ninkii waa maqlaa Jabuuti waa la furaa bacdeen meesha ilaa iyo 100 milyan oo dollar camal. Ninkii isagaaba naxay, xataa haddii la dhaho maaragtay naagtaada ii fur, waa furaa, khalle dekaduu saxiixa iska dhaaf. Marka nimankii sidaa lagu sameeyey problemkii, yani indhihiyaa maaragtay ay arkeen lacagtii. 6 sano hal bakeeri lagama soo dejinin dekeda oo muxuu ahaa Jabuuti. Jabuuti waa dacwad, wuxuu yidhi adiga dekeda maxaa u qaadatay? Marka nimankan dekeda waxay u qaataan iyaga dekadaha oo dhan Jabal Cali inay shaqayso. Cadan maxaa dhibkan ugu jiraa hadda since 2000kii maaragtay, 2004kii ilaa 5kii dagaalkii la geliyey, 15kii, sorry, 15kii ilaa ay hadda maxay dagaal ugu jiraan? Muxuu ugu dhegan yahay? Maxay rabaan iyaga oo nimankan maxaa lalahay magaciisa Xuutiga maxay ka rabaan? Marka Xuutiga wuxuu ku dhegan yahay dekeda Xudayda. Imaaraadka wuxuu rabaa dekeda Xudaydana inuu ku darsado. Waxaas oo dhan maxay ka tahay marka? Waa tii Soomaalida ay dhihi jireen weligeeda, yani muxuu ahaa walba saas haddii aan ka dhigo Cadanta loo dhoofayo. Cadan maxay ahaan jirtay? Cadan waxay ahaan jirtay Dubay ka fiicnay. Haye, Masaaridii lacaguu siiyey, maxaa lalahay magaciisa, dekedoodii iyo waxoodoo dhan waa maaragtay marinkooda iyo waxoodoo dhan dhulkuu dhigay adduunkii oo dhan. Haddii la furo dekeda oo maxay ahayd Berbera iyo nimankan la yidhaahdo Cadan, haddii la furo iyo Jabuuti, dekedaanayti oo Dubay lama aadi karo. Adiga oo u socdo waayo maaragtay Baydhabo oo Xamar joogo, Baydhabo u socoto oo aad ka soo wareeganayso Dhuusamareeb si aad Baydhabo u aado, kee kuu dhow marka adiga inaa Afgooye marto mise inaa ka soo wareegato gobollada dhexe? Hadha waxay noqonaysaa adoo gobollada dhexe ka soo wareeganaya ama markaa dekeda oo Dubay ay samaynaysa. Laakiin haddii la furo dekadahan kale maaragtay oo baashaan maxaa la dhahay magaciisa Jabuuti iyo tan Xamar kuma dhahay, aniga Berberaan ku dhahay, iyo Berbere iyo diyaaradaha caadi, maraakiibta caadi ay uga shidaal qaadanayaan meesha konteynerada caadiya loo dhigaya, waa lagu kala bedelanaya.
Marka Qoyaan Muxsin, dekadahan Imaaraadka sababta lacagta ugu dhiibaayo ugu talagalay isticmaal maana inuu cuuriyaamiyuu rabaa kuwaan tiisi ay u shaqaysa sooman.
Marka Jabuuti
Marka Xasanna koobigaasuu wataa Garacad iyo Baraawa si uu Daaroodka iyo Digil Mirifle u cuuriyaamiyo, Etoobiya kaale Hobyo qaado.
Course. Weliba kan koobiga ma wato ee warqadihii dhanaa loo soo koobiyey. Waxaa la yidhi ho, go ahead, ku soco. Xataa wuxuu isaga la yimid iyo uu fahmay maaha, waa warqado lasoo koobiyey oo loo keenay waay oo la yidhahday macalinka weyn baashan ku soco, oo labadoo beri oo kiyaali yaraa u qaatay, waa akhri, nusoo akhri, nuska xataa ma dhamaystirin, dhab waa lasoo boodisay. Marka consequence ka imaan kara maba fiirinayso, laba sano ugu horreysa loo fiirinaysa.
Waay.
Marka waxa waaye ninkaan la yidhaahdo Lafta Gareen wixii la fahamsan yahay.
Waay.
Therefore ma rabiyo isaga qof marka wax la fahamsan.
Itoobiyana Itoobiyana waa naqaanaa, Xasan ma aaminaysa ogaalkeenna. Heshiisyada ay galeen Lafta Gareen iyagaan ognahay ma dhowa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye, Muuse shalay waa lagu mudaharaaday, waxaa la hayay dhul Soomaaliyaduu dhiibay, baduu dhiibay isagoo maamul goboleed ah. Waay, hadda madaxweynihii federaalka Dowladdii federaalka ayaa waxay dhiibaysaa macnihi heshiiska maamul goboleedka iyo heshiiska kan federaalka khatarsan sidaan ognahay. Muuse maxaa lagu haystay iyo Somaliland marka haddii Xasan maantay macnihii uu u dhuumanayo Etoobiya, sidii hadal ikhyaareed ma ahane, naagtii gabadheeda ugu timaada nin saaran macnihii intay macnihii ka kicisay isku fariisay gabadha ay tiri, "Hooyoy, ma layska kicinayo mise waa layska kacsanaya?" Macnihii sow sidaa oo kale maaha?
Ha, laakiin annaga waxaa naga maqan hal shay. Dadka oo ku dhegan, maxaa lahay, Muuse hebel Biixi, dadka ku dheganaa iyagii waay dadka haddana bixinayo oo Etoobiya heshiis la galeen. Marka oo Muuse Biixi uu bixiyey, yani beelaba lagama banaan bixin mugtahay, iyo Boosaaso iyo weli lagama banaan bixin labada qof adiga.
Laakiin waa la dhaleeceeyey, waxaa la yidhi Baydhabo iyo Boosaaso maxay u bannaan bixi waayeen? Wadaniyiin ma ahan, Etoobiya ay la jiraanaa la dhahay markaas.
Hadda Baydhabo iyo Boosaaso waxay og yihiin
Isla kuwaan leedahay, isla kuwa Xamar joogaa dhahay, isla kuwa Xamar joogaa dhahay haddana iyagaa badda dhiibaay.
Nimankaan Kuwa Xamar jooga Baydhabo iyo Hargeysa, Baydhabo iyo magaceeda Puntland waa og yihiin naagtii dhaysa ku jirtay tii bisha Allah igu rido. Marka tii bisha Allah igu rido ma aniga waxay mudaaharaadis aniga aan raaca. Ana caarif $10 inay ku socoto iyadoo dhan miladeeda dhan $10 waay. Marka dadkii maaragtay ayaa haddana iyagii leh oo weliba la yidhi waxaa ladinkugu samaynaa hoobyaa ladinkaga dhigaa. Ma umalaynaysaa inay mudaaharaadayaan dadkaas? Hoobyaa ladinkaga dhigaa la yidhi, adiga dekadii oo dhan hoobyaa lagaga dhigaa. Marka qofkii dhawaa xataa yani Etoobiya edeb balidaa la dhahaa. Maxay tahay Etoobiya aad sheegaysa? Ma annaga Etoobiyan ku jirnaa warkeeda maxaa dhacay? War soo ma jeedid hoobya annaga anoo dhisaayo. Ninkani waaba nin oo malaayiga u duceeya. Markaasay leeyihiin madaxweyne xoreeyo, madaxweyne deked sameeyo, heesay usoo alifaya.
Waay.
Marka ma aha yani dadka aad ka sugaysa waa dadkii waay.
Waaye, dowladda Somaliland waxay tiri Turkiya ayaan burburinaynaa. Ma burburin kartaa?
Intee burburinayan?
Jamhuuriyadda Turkiya aan burburinaynaa ay dheheen.
Ha, waa in dhacdo waa yidhi Alaska aan qarxina, Alaska America aan qarxina uu yidhi. Marka afwaakuwa mayla ka ahbay tirahdaa Raxweyn. Hadal waxay rabaan ha iska dhahaan iyaga yaa warkooda ku jiro. Qofka waxa waaye adiga soo ma arkin adiga baabuur weyn ayaa agta xoog agtaada kugu soo maraya adiga. Marka bustiis iyo wixiisa indhaha kaa galaya mugta. Ninkan baabuurkiina waa dhaafaya, baabuur ku socdo waay 100 uu ku socdaa. Ninkan fili waa reactionka uu samaynayo, rad ficilka uu samaynayo maxay noqonaya isaga? Marka qofka markuu rad ficil uu samaynayo waa maskaxdiisa.